Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka dhawaajiyey arrin farxad gelisay mucaaradka iyo beesha caalamka oo laga sugayo fulinta dalab uu Ra-iisul Wasaare Rooble u gudbiyey. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo looga yeeray magaalada Washington si uu u gudbiyo liiska dadka diidan inay dhacdo doorashada Soomaaliya. Haddaba madaxda Jubbaland iyo Puntland qayb ma ka yihiin liiska dadka diidan inay dhacdo doorashada Soomaaliya oo safiirka Maraykanka uu gudbinayo? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo magacaabay guddi baara dilal naxdin leh oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Waddamada G7 oo si adag uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, soona saaray digniin adag oo ku socota siyaasiyiinta Soomaalida. Iyo kulankii dhex maray Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka oo xog xasaasi ah laga helay. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna maanta. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Intaanu warkeenna gudagelin, like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Waxaa magaalada Muqdisho la filayaa saacadaha soo socda in lagu kala qaado ciidamadii isku horfadhiyey ee mucaaradka iyo dowladda, kadib heshiis rasmi ah oo dhexmaray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mucaaradka. Kulan ay shalay yeesheen Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan mucaaradka ayaa la isku afgartay 10 qodob oo xal u ah caasimadda Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal kooban ka jeediyey kulankii shalay ay heshiiska ku gaareen isaga iyo midowda musharaxiinta ayaa mucaaradka aad uga codsaday inay si dhow ugala shaqeeyaan arrimaha doorashada. Waxa uu sheegay in howsha doorashada ay aad u culus tahay, keligiisna uusan ka shaqayn karin, sidaasi darteedna uu muhiim u yahay garab uu ka helo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka. Dhammaan musharaxiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii hore, waxaan idinka codsanayaa doorashada aniga keliya inaan la igu halayn. Dhammaanteena mas-uuliyad ayaa naga wada saaran. Inaan si cadaalad ah doorashada idinku maamulo ayaad ii dirsateen, marka gacan ayaan idinkaga baahanahay, ayuu yidhi Rooble. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska, oo uu sheegay in hadda kadib si gaar ah loogu xilsaaray amniga caasimadda. Waxaana hay-adda ciidamada booliska Soomaaliyeed amrayaa inay ilaaliyaan amniga qof kasta oo muwaadin ah, inay ilaaliyaan amnigeyga, amniga madaxweynaha, kan musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin oo qof dhib loo geysan, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa musharaxiinta mucaaradka ka ballanqaaday in qof gaar ah uusan xigsan doonin oo doorashada uu si xalaal ah u maamuli doono. Qalbigeena kheyr uu sheega, laakiin gacan ayaan idinkaga baahanahay, araggiina yaan waynin, ayuu yidhi Rooble. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in aysan jiri doonin qof ciidan ah oo lagu xadgudbo, sidaa darteedna uu farayo ciidamada gudaha caasimadda difaacyada uga jira inay goobahooda ku noqdaan si deg deg ah. Sidoo kale kulanka dhex maray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mucaaradka waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in dhammaan ciidamadii ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saaro magaalada Muqdisho muddo 48 sac gudahooda. In xuquuqda ciidamadaasi sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka wax saameyn ah ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi. In si gooni ah loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. In kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. In ra-iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, in aysan bixin amaro ay ka dhalan karto qalqal amni iyo mid siyaasadeed. In la magacaabo guddi khubaro ciidan ah oo kala taliya ra-iisul wasaaraha dib u habeynta ciidamada qaranka. In aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samaynin. In dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaad iyo nacayb. In la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. Iyo qodobka 10aad oo ah fulinta qodobadan waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in magaalada Muqdisho laga dareemo isbeddel ku aadan kala qaadista ciidamada isku hor fadhiya. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan ku saaraysa hogaamiyaasha Soomaalida.
Qabashada doorasho xor iyo xalaala, waxa ayna taasi beddelkeeda Maraykanka damacsan tahay in tallaabo laga qaado dadka khatarta ku ah qabsoomida doorashada Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa si deg deg ah looga yeeray magaalada Washington ee dalka Maraykanka si wax looga weydiiyo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dadka khatarta ku ah qabsoomida doorashada. Yamamoto ayaa shalay ka sheegay shir ay yeesheen beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in looga yeeray caasimadda Maraykanka si uu warbixin uga siiyo dowladda dadka ka shaqaynaya in ay dib u dhigaan doorashada, khatartana ku ah ammaanka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa sidoo kale ka digay in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya, waxa uuna caddeeyey in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay inay taageerto qabsoomida doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya ka dhacda. Dowladda Maraykanka ayaa horay ugu hanjabtay in tallaabooyin ay ka mid yihiin xayiraad ku soo rogi doonto hogaamiyaasha Soomaalida ee loo arko inay khatar ku yihiin ammaanka Soomaaliya, kana soo horjeeda in doorashada ay dhacdo. Waxaa suurtagal ah in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, lagu daro liiska dadka diidan inay doorashada ka dhacdo Soomaaliya, maadaama dhowr mar ay diideen shir uu ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, wadamada G7 loo yaqaano ayaa war ka soo saaray ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa sheegay in ay si aad ah uga walacsan yihiin jahwararka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, isku dhacyadii rabshadaha watay ee u dhexeeyey dowladda iyo xoogaga mucaaradka iyo musiibooyinka bini'aadannimo ee ka dhashay rabshadahaasi. Dowladaha G7 ayaa sheegay inay sidoo kale ka xumaadeen go'aankii lagu kordhiyey muddada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ay ku sheegeen in ay u arkayeen in aysan xal u ahayn gedi socodka doorashooyinka, islamarkaana ay wiiqaysay kalsoonida, nabadda, mustaqbalka dadka iyo horumarka hay-adaha dawliga ah. Waxaan soo dhoweynaynaa ansixintii baarlamaanka ee 1dii Mey ee ahayd dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi bayaan Arbacadii ka soo baxay shirkii wadamada G7 ee ka dhacay magaalada London. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aan taageeri doonin geedisocod barbar socda mid aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo horseedaya kordhinta mudaxileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay aad isku xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaasi oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay ka sii daraan. Waana muhiim in dhammaan dhinacyadu ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Bayaanka ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalka doorashada, islamarkaana ay galaan dood wax ku ool ah, ayna raadiyaan xal waxtar leh oo horseedi kara heshiis guud oo laga gaaro arrimaha harsan. Haddii aynu taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshadu caalamku wax ka beddesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7. Ururka G7 ee awoodda warshadaha iyo dhaqaalaha ayaa ka kooban dalalka Kanada, Faransa, Jarmalka, Itaaliya, Jabaan, Ingiriiska iyo Maraykanka. Ugu dambeynna, Arbacadii shalay waxaa teendhada Afisyooni ee Muqdisho ku shiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano C6+. Shirka ayaana laga soo saaray qoraal lagu cadeynayo mowqifka beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya, balse waxaa soo baxaya xogo xasaasi ah oo ku saabsan kulanka dhexmaray Rooble iyo beesha caalamka. Waxaan helnay dukumenti ay ku cad yihiin qodobadii ka soo baxay shirkaasi: in mudnaanta koowaad la siiyo in ciidanka militariga magaalada Muqdisho looga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan, in heshiiskii 17kii Sebtembar 2020kii la dhammaystiray laakiin uu u baahan yahay horumarin iyo wax kabedel, iyo in dowlad goboleedyada loo gudbiyo qorshaha iyo soo jeedinta kulanka ka hor, iyo in si deg deg ah loogu baahan yahay jadwalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashada. Miisaaniyadda iyo qarashka soo gala dowladda uu noqdaa mid hufan. Lacagta oo dhamme waa in ay ku jirtaa khasnada dowladda, iyada oo booqashadii wakiilka Qatar uu sababay tuhumo badan.
UK in safiirka uu sheegay inay ka walacsan yihiin rabshadihii Muqdisho ka dhacay isbuucii la soo dhaafay, Soomaaliyana ay tahay inay si dhaqsi leh ku qabato doorashooyinka. Wadahadalka doorashada ma fashilmi karaan, sababtoo ah cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaa ka weyn. Waxaa laisku soo hadal qaaday in loo baahan yahay guddi kormeera wadahadalka doorashooyinka, balse Maraykanka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu ka caawiyo Soomaaliya kormeerka doorashooyinka. Amniga doorashada, ciidanka AMISOM iyo kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa ka wada shaqaynaya. Qorsheynta nidaamka doorashada waa in ay bilaabato 5-ta Mey 2021-ka oo shalay ku beegneed. Ra-iisul wasaaruhu waa in uu hogaamiyaa arrimaha doorashooyinka, maya Madaxweyne Farmaajo ama dowlad goboleedyada. Maraykanka wuxuu weli wadayaa howlgallada militari ee wadajirka ah ee ku taageerayo ciidanka xoogga dalka. Dowladda Maraykanka waxa ay cabsi ka qabtaa in doorashada dib loo dhigo. Yamamoto waxaa looga yeeray Washington si uu warbixin uga siiyo Maraykanka dadka ku lugta leh in ay dib u dhigaan doorashada. Wakhtiga doorashada iyo wakhtiyada loo qabtay ayaa loo baahan yahay. Qaswadayaasha waa in la ciqaabaa. Iyo qodobka ugu dambeeya, AMISOM ayaa taageeri doonta amniga doorashada. Taliska booliska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka waa in ay qayb ka noqdaan wadahadalka ammaanka doorashooyinka. 11-kaasi qodob waa qodobada ay si hoose ugu heshiiyeen beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkeenna. Inta ku kulmeyna war ceenkan oo kale ah, nabadgelyo.